Dani Olmo ayaa la filayaa inuu ciyaaro maanta kulankiisii ugu horeeyey. Naadiga Catalonia ayaa Sabtida maanta oo 24-ka bisha August waxay la ciyaari doontaa ciyaartii labaad horyaalka Spain ee La Liga naadiga Bilbao. Ciyaartooyga khadka dhexe ee Jarmalka Ilkay Gundogan ayaa ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan kooxda. Shalay ayuu macsalaameeyey, wuxuuna dib ugu laabtay Manchester City. Tani waxay albaabka u furi doontaa in qandaraaska Olmo si rasmi ah loo saxiixo. Macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, Hansi Flick, ayaa saxaafadda la hadlay Jimcihii. Wuxuu yidhi: "Diiwaangelinta qandaraaska ma ahan shaqadeeda, laakiin toddobaadkan tababar fiican ayaan qaadanay, ciyaartooygana waxa uu diyaar u yahay inuu ciyaaro kulanka maanta." Barcelona ayaa ciyaartii furitaanka horyaalka Spain 2-0 waxay kaga badisay Valencia, maantana waa kulankooda labaad. Dhinaca kale, kooxda tababaraha uu yahay Hans waxaa ka maqnaan doona dhowr ciyaartooy oo dhaawac uga maqan. Waxaa ka mid a Pedri, Gavi, Ronald Araujo iyo Frenkie de Jong. Laakiin waxaa dib ugu soo laabtay oo wararka kooxda farxad gelinaya kamid a xidiga khadka dhexe ee Fermin Lopez, kaas oo xulka qaranka Spain kula guuleystay koobkii qaramada Yurub ee dhowaan lagu qabtay dalka Jarmalka, bilada dahabkana kasoo hoyey ciyaarihii Olombikada ee magaalada Paris. Tababaraha kooxda ayaa yidhi: "Gundogan wuxuu ahaa ciyaartooy qorshaha ay ahayd in uu u ciyaaro naadiga, laakiin wuxuu go-aansaday in uu ka tago." Haddaba Olmo ayaa la filayaa inuu bedelo xidigaasi hore ee Jarmalka ee u dhaqaaqa Ingiriiska.